Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamaya bulshooyinka reer SSC Khaatumo meel kastoo ay joogta. Waxaan joognaa furinta Maskax Buqle. Waxaan arkayay beesha Habar Jeclo oo qayladii ka dhammaatay oo marba TV-yada soo istaagay. War dagaalku maaha TV iyo social media meel laga qayliyo. Adeer maca, meeshaad kusoo socotaa waad garanaysaan, waa Hawd oo wiilashii indhaha guduudnaayo reer Hawd baa kaa soo horeeya. Ma aha, adeer macaan, meeshan Gooja Cadda iyo meeshii buurtii aad sanadka qodanaysay aad gelaysay. One day wax ka yar baanu ku kala baxaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa arkayay idinkoo nabaddii ay idinka dartay oo odayaashii ay naqaska idinka soo saareenoo qaylinayaan idin arkayay. War adeer macaan, haddaad nabadda xamili weydaan, cid idinka fataxun ma jirto. Hadday tacshiiraddu kululaato baa layi, ma nin loo turaan anay tayda noqotaay. Wiilasha aad ku soo ordaysaan, aad ku soo socotaan, waad garanaysaan, waa wiilashii reer Hawd ee waxaa la yidhahdo indhaha guduudnaaya ee waxaa la yidhahdo meydkiina bartaa dhigi jiray. Adeer, waxaan leenahay waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Soo socdaan idin leenahay, meeshaad ka gashaan baanu ka gelaynaa. Waxaa la yidhaahdo sidaad u dhigtaan baan idinla dhigaynaa, ilaa iyo aakhirana waad tegi doontaan. Adeer, kuwa idinka adkaabaa soo cunnay oo aa soo baabiinay. U daahimeyno ciyaalada yar social media ka qaylay iyo naagaha aad soo urursateen meelahan aad iskugu keenteen. Annagu, adeer, u turi mayno. Waxaa la yidhaahdo meydkiinaanu ka tegin haddii Ilaahay idmo. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.